Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay baarlamaanka dalkaasi Etoobiya maalinimada Khamiista inagu soo aadan, si gebi ahaanba go'aan iyo qaraar baarlamaan looga soo saaro gobolka Tigray. Dowladda Etoobiya ayaa diyaarinaysa inay gebi ahaanba awood milatari ay kula wareegto gobolka Tigray, dagaalla lagu qaado. Diyaargarow weyn ayaana laga dareemayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu weli wada kulamo xasaasiya. Sidoo kale ciidanka milatariga dalka Etoobiya ayaa weli jahooyin badan kaga qulqulaya gobolkaasi, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dowladda Etoobiya dhammaan ay geysay fadhiisimo waaweyn oo milatariga dalka Etoobiya uu ku leeyahay gobolka Canfarta. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa dhammaan ilaa dhalinyarada iskuulleyda ahaa ee galaaska 12aad heegan ciidan gelisay, iyadoo loo akhrinayo gebi ahaanba sabanaaro waaweyn oo qaabka dagaalka layskaga caabiyo ama dagaalada sida ay xaalad kastaoo kusoo wajahda aada oga cayman karto, iyadoo galaasyada iyo meelaha waaweyn ee layskugu yimaado dhammaan ay sabanaaro ka soconayaan. Getachew Reda, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray ee baxsaday, ayaa sheegay inayna Eritrea keligeed ayna Etoobiya la dagaalami karin, uuna sheegay inay la socdaan sanadkan xoogag badan oo uu ku sheegay inay horey Etoobiyaan u ahaayeen, oo uu ku wado xoogaga TPLF, Fano iyo xoogag kaleona magacooda uu sheegin. Eritrea ayaana iska soo horumarin doonta, buu yidhi, dagaalyahano aada u tiro badan oo gudaha dalka Etoobiya ka soo jeeda. Arrintan ayay dadku u fasirteen inay yihiin xogaga Tigrayga oo doonaya teeramka sidii 1991-dii ay Eritrea ay ula qabatay dalka Etoobiya Meles Zenawi inay mar kale gebi ahaanba iyagoo wada socda ay soo geli doonaan Addis Ababa. Sidoo kaleete TPLF ayaa la sheegay inay ciidankeeda ku bixisay dhaqaalihii abid ugu tirada badnaa. Getachew Reda ayaana sheegay 7 bilood gudahood inay 8 bilyan oo bir lacag ah ay ku baxday ciidanka Tigray tayeyntiisa iyo qalabayntiisa hubka. Arrintan ayaa loo fasiray inay tahay inay Tigraygu ay waayadii ugu dambaysayba ay ka hadlayeen inay gebi ahaanba heshiiskii Pretoria la fulinaya ay dhismo ciidan wadeen, iyadoo hadalka Getachew Reda uu mid ama kaagla ku noqday gebi ahaanba dowladda Etoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida weli xiisadu way taagan tahay. Sidoo kale xadka waxaa kasoo tallaabay dagaalyahano aad u tiro badan oo la sheegay inay beelihii halkaasi ku dagaalamayay qaybo ka mid ah ay garab siinayaan amniga deegaanka Soomaalida. Xadka gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle, gobolka Doolo ayaa dhammaan khatar weyn wajahaya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dagaalo xoogan ay ka wada koonfurta. Gebi ahaana xogaga IS uu firxadkoodii uu bilowday, kala cararkoodii bilowday, markii gebi ahaanba godadkii iyo fadhiisimihii iyo guryahoodiiba lagu cadaabay ciidamada dowladda Soomaaliya, cirkuna ay duqeymo aan kala joogsi lahayn halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku guda jira howlgalkiisa xoreynta dalka, iyadoo madaxweynuhu uu dhowr jeer la kulmay weeraro xoogan oy xoogagan ay soo qaadeen. Soomaaliya ayaana sidoo kale helaysa taageero caalami ah, iyadoo diyaaradda loo yaqaano Bayraktar TB2 oo laba xaba ah oo khatartooda wata ay soo gaadheen dhowaan Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa la sheegay durba inay howlgal bilaabeen, raaceenna madaxweynaha Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay 20 jeer oo isku xigta ay weerar qaadi karto oo isku nus saac gudahood ahaa, ayna dagaalka ay geli karto ay ka fulin karto meel xataa Soomaaliya ka baxsan. Diyaaradan Soomaaliya gacanta u gashay ayaana lagu sheegay inay tahay guushii abid ugu weyneed oo Soomaaliya ay gaadho intii burburkii ka dambaysay. Gebi ahaana ay diyaaradahani ay u dhigmaan baa la yidhi malaayiin ama kumanaan ciidamo aha oo Soomaaliya ka garab dagaalama ciidankeeda ama nabad ilaalin jooga, inay labadan diyaarad ay ka taya wanaagsan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni ee Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa codsi u diray baarlamaanka dalka Etoobiya oo deg deg aha. Codsigan kor waxaa lagaga qoray: ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka wuxuu iskugu yeedhay si go-aan looga gaaro gobolka Tigray. Waxaan ogsoonnahay maamulkii hore kumeelgaarka inay soo baxsadeen, ay Addis Ababa joogaan hadda muddoba.
TPLF ay gudihii Tigray joogto, diyaar garow ciidan ay wado, dhufaysyo waaweyn ay qodanayaan, xadko dhan ay hubka lidka diyaaradaha ay ku rakibeen, ciidamadoodu inay gobollada u kala baxeen. Xataa qaybo waxaa la leeyahay Raaya iska horimaadyo ayay la kulmeen maleeshiyaad la sheegay Getachew Reda inay taageersanay ayaa gobolka Raaya kula dagaalamay, magaalooyin bay ka saareen sida magaalo Mekoni la dhaho. Marka Abiy baarlamaanka Etoobiya heer federaal iskugu yeedhay, waxaa la leeyahay baarlamaanku hadda iskugu yeedhay teeramkii hore Tigray lala dagaalamay eedowgeeda dagaalkii 2da sane ee halka milyan oo qof ay ku dhimantay, sidaas kale ayuu baarlamaanka iskugu yeedhay. Baarlamaanka ogolaansho waxay siiyeen inuu tallaabo military qaadi karo. Hadda Khamiista inagu soo aadan ayuu Abiy Axmed baarlamaanka si deg dega u hortegay, isagana codsaday. Berrio Arbacaun baa inaga xigtay, beri dambe waa baarlamaankii ay fadhiisanayaan iyo Abiy Axmed. Maxaa laga filan karaa Abiy iyo baarlamaanka? Ma laga yaaba baarlamaanku inay dhahaan dagaalkan waa dagaal shirqool, waa mid Etoobiya lagu burburinayo, ka laabo? Ama maxaa laga yaabaa in la dhaho kiib geyn dagaalkana gal, maadaama ciidamo badanna ay saacadii lasoo dhaafay ay aada ugu qulqulayeen deegaanka Canfarta?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed muddooyinka lasoo dhaafo waa run, wuxuu ku jahwareersanaa inuu weerar ku qaado nimanka lagu magacaabo Tigre, wuxuuna ka baqay in Eritriyaanka wadamada ka taagan hadhow dagaalkaas isku haystaan, dhibaatana ay soo gaarto dowladda Etoobiya iyo ciidamadeeda. Marka hadda waxaa la arkaya shalay iyo maanta ciidamo ku qulqulayo gobolka Canfarta oo caasimada maray kana sii gudbay, wayna iskala qaybeen ciidamada si la sheegay, qaybna dhanka Tigrayga aadeen, qaybna dhanka Canfarta ee xuduud kala wadaagta Eritrea ayay aadeen. Sababta isku qaybiyaan waxaa laleeyahay dagaal meel kasta ka filo. Ciidamadan waa ciidamo aad u tababaran oo commandos sida la sheegayo. Marka dagaal inuu soo socdo waa shaki la-aan, laakiin Tigree sida loogu bilaabi karo dagaalka inuu keligiis go-aan gaaro diidan yahay. Sababta baarlamaanka beriyo Khamiis u geynaya waxay tahay cabsida jirta awgeed waay. Sababtoo cabsiyaa jirto, haddii go-aan uu iska gaaro weerarna oo qaado, hadhow baarlamaanka asaga eedeyn karaan. Marka wuxuu rabaa dalka baarlamaankiisii sharci dejinta inuu ka ansixiyo in dowladda Etoobiya go-aan ku gaartay inay Tigree weerarto. Marka Tigree
oo go-aan yahay haddii lagu khasaariyo, haddii lagu faa'iidaba dalku uu gaadhay iyo tahay.
Go-aankaas mid lagu midaysay inuu noqdo rabaa. Kiniisadaha la horgeynaya, baarlamaanka la horgeynaya, iskugu jiyo noqonaya. Marka midda kaloo jirta waxay tahay ciidamo kale ayagana dhankaas aaday oo iskala qaybiyo dhanka Canfarta ee ka tallaabay oo xuduudka nimanka Eritriyaanka u tegay, inkastoo aysan aada isugu dhaweyn oo xoogaa isu jiraan ee kilometers ah, haddana dhankaana cabsiyaa ka jirta. Marka Abiy Axmed dagaal oo Tigree hadda ku qaado uma sahlano. Haddaba baarlamaanku dhahan xataa dagaal qaad, waxa waaye waa kugu amarna hadday dhahaan, dhibaato kala kulmi doonaa. Sababtoo burbur iyo dhibaato waaweyn weyn ay kaga imaan karto. Dagaalkaana keliya ma ahayn Tigreye, nimankaas Eritriyaanka ku hoos jiro. Marka shaki la-aan waaye haddii uu dagaal qaado Abiy Axmed inuu ku fashilmi doono, ciidamadiisa halaag soo gaari doono, dhibaato fara badan iyo ceeb badan ay kasoo gaari doonto, dhaqaale la-aantii awal haysatana inuu halkaas ku fashilmi doono. Marka saan isleeyahay Abiy baarlamaanka hadduu horgeeyo waan ka warsugi doonaa, laakiin 90% uma badna inuu hadda Tigrey weerari karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Getachew Reda oo weli qayladii sii wada, warbaahintana la hadlaya, wuxuu sheegay inayn Eritrea keligeed Etoobiya la dagaalami karin oo jiraan buu yidhi xoogag caloosha shaqaystayaal ah oo Etoobiya u dhashay oo khatartooda wata. Inkastoo magac una sheegin oo TPLF na una sheegin, Faanana una sheegin, lakin wuxuu yidhi Eritrea oo keli ah iyo Etoobiya keli ah hadday foodas daraan, waan hubaa buu yidhi harkoo cad in Eritrea laga takhalusi karo oo tire iyo maaragtay iyo dhanka ciidamada cirka Etoobiya uu ku sheegay inay yihiin kuwa ugu tayada wanaagsan Geeska Afrika, uu ku sheegay inay awood u leeyihiin buri inay Eritrea burburiyaan ay ka takhalusaan. Marka hadalka Getachew Reda ma la dhihi karaa waxaan uu qarinayaa jira?
Ha, Getachew Reda sida muuqato wuxuu u sarbeebayaa Tigrega, waa meesha asaga oo ka dhashay ayuu isleeyahay, ama nimankaasna uu ogyahay, xogtooda uu ogyahay in Eritriyaanka iyo Tigray isla socdaan. Marka siduu asaga aaminsan yahay waxa waaye in nimankaas ay taageero haystaan. Waan run, taageero way haystaan, laakiin ilama ahin taageerada ay haystaan inay tahay mid ciidan, mid dhaqaale iyo mid maxaa la military inay tahay laga yaabaa, oo hadda ninkan uu ka been sheegayo. Marka sida ila tahay arrintaasi arrin suuragala waaye, wax badan uu ogyahay ninkan. Dagaalka haddii lacala lagu qaado nimankan maxaa la yidhaha Tigrega, dhibaata lagala kulmi karaa, sababtoo ah Abiy Axmed uu og yahay Tigre inuu ka guul keeni waayey, ayadoo intan ka tabar yar oo ka daciifsan ayuu ka guul keeni waayey. Marka si kastay noqotaba ninkan hadda qaylinayo oo hadlayo waxa waaye waxa uu sheegaya waxba kama jiraan waay, sababto waa nin beenaale ah. Sidaas leeyahay Abiy Axmed Tigreeg waa 4 milyan. Hadda ka horna ciidamo ka dilay ilaa 600 ilaa 1 milyan oo qof inuu ka dilaa la sheegay, ama 2 milyan oo qof xataa inay ku dhowdahay ayaa la sheegay inuu ka dilay dadkii waagii dagaalka galay. Waxaana isugu tegay dhowr dowladood oo Eritriyaanka ay kamid yihiin, oo kamid yihiin nimankan kale maxaa la Turkiga, oo dhan walba laga saaciiday. Markaasuu ka guuleysan waayo. Hadda ma kula tahay marka inuu ka guuleysanayo? Midda kale, tiro badnaan iyo waxaan iyo oo ku faanayo tiro badnaan meesha ma taalo. Tiro badnaan waxaysan u oolin nimankan hadda ka dagaalamaya maxaa la yidhahda Ukraine oo Ruushka la dagaalamaya waa 37 milyan, Ruushkuna waa meeqa milyan? Shaqa iskuma lahan. Marka sidaa muuqato Ha, tayadaa muhiim ah.
Marka tayadaa muhiim aad leeyahay.
Marka saan isleeyahay waa ceeb weyna qaban doonto ninkan la yidhahdo Getachew Reda, waxyaaba uu sheegayana faa'iido uma laha. Marka sidaa markaa u fiiriso, Ruushku waa 143 milyan, Nimankan waa soddon Ha, nimankan waa 37 milyan oo keliya.
143 milyan.
Waa aragtay u babac dhigeen gobollo Ruush ka mid a haystaan ay gudaha u galeen. Marka quality-ga la fiiriya, waxaan adduunka quality dagaalamo. Dagaalka ugu dheera adduunka 100 sano socday iyo udhexeeya mataqaan Ingiriiska iyo Faransiiska. 100 sano dagaal socday ayaa hadda kahor ka socda adduunka.
100 sano yaa
Oo xiriir ah. Ingiriiska Faransiiska isku dhamaaday, waa la kala adkaan waaye.
Oo qofkii dagaalku maalinku bilowday dhashay, haddana isagoo weyn buu dagaalka galay.
Isagoo weyna ku dhintay, dagaalka waa sii socday. Marka dagaalkaasi Ingiriiska quality-ga iyo hubka iyo awoodda marka la fiiriyo, Faransiiska asagaa ka awood badnaa. Haddana Faransiiska asagoo isku dhamaadeen ilaa markii dambe Faransiiska la dhameeyey oo qof kastoo madow ah oo Faransiiska lugtiisa soo geliyo laga dhigo qof Faransiis inuu dhashay inuu yahay. Hadda 20 qof oo Faransiis hadday ka hor imaado, waa 15 waa madow, soo ma arki?
Madowga badan.
Madowgaa badan, ha. Sababta waxaa la yidhi qof kastoo Faransiis ah oo lugta soo dhiga madow iyo waxa rabaa ahaadee waa Faransiisaa la yidhi. Soo dadku waa la laayay.
Dad la'aan baa dhacday.
Dad la-aanaa dhacday. Marka taasoo kaleetaa dhici karto. Hadda waxaan isleeyahay 40 milyan ee Tigreega ah ama 40 milyan ee maxaa la yidhaha Eritreanka iyo 40 milyan Eritreanka waxay ka adag yihiin 120-ka milyan dalka Ethiopia.
Marka waa isbarbardhig, waa Ruush iyo Ukraine bay kala joogaan.
Saasay kala joogaan, ha. Awoodda waxaan quality aa la rabaa. Bama haysataa tana diyaarada waxaa samaysaa, Bayrakdara samaysaa, ayu nooca haysataa, Amxaaro oo maxaa la yidhahdaa aad ka adkaan weyso oo aad u habaysnayn oo maxaa la yidhahdaa 45 milyan ah, laakiin inta dagaalamaysa aad u yartahay 300 400 oo kun ah, wuu ka adkaan waaye, oo haddana jibhad ah oo niman hubaysan oo jibhad keliya ah.
Waan gartay.
Tigreha wuu ka adkaan waaye. Oola oo hoosta kaga jirto asaga qabiilkiisa oo Oromo ka adkaan waaye. Marka waxay kula tahay ninka saas oo ah inuu ka adkaan karo Niman diyaarada haysto, qoomiyado dhan ee isku tagay ee maxaa la yidhahdaa sardoonkooda haysto oo ka dhex kaluumaysanaya Addis Ababa, miyuu la dagaalami karaa?
niman diyaarada haysta?
Eritriyaanka marna ma dagaalami karo. Waa nin 70 iyo dhowr sano jira ninkan maxaa la yidhahdaa Afwerki. Waa nin khibrad badan oo dagaalka Meles iyo raggaas Ha, Meles iyo raggaasoo la xariiftami jira.
Intaasoo dhan ciidan kusoo jireen.
Marka Oromo iyo waxaas yaanya u arkaa asaga. Addis Ababa haddii maanta uu dhaho Tigreen geena, isla maanta uu geenaaba.
Waan gartay.
Marka Abiy Axmed jahwareer ku jiraa, wuuna fashilan yahay, ceebaana dhex taagan yahay. Waxaan isleeyahay waqtigiis iska dhumin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale hadalka Getachew Reda waxaa qayb ka ahayd inuu yidhi 7 bilood gudahood ciidanka Tigray lacag miisaaniyad waxaa ku baxday, yidhi, 8 bilyan oo bir oo ah oo lagu qalabeeyey, buu yidhi, hubka noocyadiisa kala duwan ay kusoo iibsadeen. Lacagtan ayaa la sheegay inay ka badan tahay miisaaniyadda dowlad deegaan ka mid aha dalkaasi Etoobiya oo ah hal sana baa lagu sheegay. Meeshuu ninkan yidhi 7 bilood gudahood ayaa 8 bilyan oo bir la isticmaalay, laguna bixiyey, buri, qalabayn iyo hub lasoo iibinay. Hubkan meesha laga soo iibiyey iyo meesha laga soo gaday fartan muuna ku fiiqan, lakiin waxay u badan tahay inuu dekada Casab oo Eritrea uu hubkaasi soo maray. Eritrea iyo xoogaga TPLF-na waayadii ugu dambeysay xidhiidh weyn ayaa ka dhexey, oo waa kay saraakiishii uu hogaaminayey Getachew Assefa ay gaadheen dhowaan magaalada ee Casmara oo caasimadaasi ayna la kulmeen Isaias Afwerki, heshiisyana ay halkaasi ku galeen siduu Getachew sheegay. Marka howlo adag ayaa socda, daawadayaal. Xiisadu hadda unbay si fiican u karkaraysaa, hadda unbaa rarka laysu qaatay. Ciidamada Etoobiya way sii qulqulayaan. Kuwii Tigray waxaa la sheegayaa ugu yaraan shan jaha oo deegaanka Tigray in la geeyay lidka diyaaradaha iyo hubka culus ee taangida lagu burburiyo. Bahashuna kow ma joogto. Kulamadii ugu dambeeyey ee gobolka Tigray looga tashanayeyna dhammaan waxay kusoo dhammaadeen is-afgaranwaa iyo in maaragtay xabadda la joojiyo. Is-afgaranwaa baarlamaankii iyo sharci dejintii ayaana loo celiyey, oo siduu Abiy Axmed uu sheegayba uu baraha bulshada uu ku daabacay. Marka howlo waaweyn ayaa socda, daawada, ishana si weyn halkan ugu haya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa heegan gelisay gebi ahaanba da'yarta qaangaadhka ah ee iskuulka 12aadka ilaa iskuulka sare. Dhammaan waxaa loo furay sabanaaro waaweyn oo ah sida loo dagaalamo, hubka loo isticmaalo iyo gebi ahaanba xaaladda dalka. Dhammaan ardada waxaa lagu wargeliyay inay soo xidhaan uniformka ciidanka militariga ee dalkaasi Eritrea, galaasyaha kusoo galaan. Muuqaalana soo gaadhay ayaana caddaynaya sida ay Eritrea ay ugu diyaarsan tahay gebi ahaanba inay dagaalkan ay gulo waaweyn ka dhaliso, Etoobiya inuu isbeddel ka dhaco, iyadoo khubarada militariga Geeska Afrika ay soo saarayaan digniino isdaba jooga oo ay leeyihiin labada dal xaaladooda aad bay u adag tahay. Sidoo kale Midowda Africa ayaa iyaguna digniin soo saaray oo sheegay in dagaalkan la baajiyo lagana hortago. Labada dalla dhammaan dhambaalaha loo kala diray xiisada hoos loogu dhigayo. Xaalku barakamal ayaa maraysaa gebi ahaana. Kolba wixii soo kordhaa halkan ayaad si weyn ugu dhagaysan doontaan. Waxaan tagaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Qoraxay. Xaaladda amni ee xuduudaha ayaa faraha kasii baxaysa. Beelo Soomaaliyeed ayaa halkaasi dagaallo culus ay maalmihii ugu dambeeyey ku dhex marayeen oo dhimashadu 20 qof kor u dhaaftay. Hase yeeshee hadda xog naga soo gaadhay halkaasi iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay inay kumanaan maleeshiyaad ku dhow ay kasoo tallaabeen xadka, soona galeen gudaha deegaanka Soomaalida. Dhulkaana ayna wax ciidan oo deegaanka Soomaalidu ayna joogin. Liyuu booliskii joogay Fadhigara iyo Laasaa Caanood Iyo deegaano badan oo dhulkaa ahana ilaa Qoraxay ilaa Doolaha dhammaanna iskaga huleeleen oy xaggan usoo gudaha ay soo galeen, ayagoo amar talis kusoo baxay baa layidhi ciidamadaasi. Lama garanayo. Koonfurta waxaa ka soconaya dagaallo culus oo gebi ahaanba dowladda federaalku ay bambaynayso. Xoogagii firxadkoodii ayaa socda. Ma gudaha deegaanka Soomaalida ayay gabaad ka dhiganayaan, mise beelihii Soomaaliyeed baa weli isku huburursanaya? Bal Gooni ma rabaa inaan weydiiyo. Gooniyow, gobolka Qoraxay maalmihi hor dagaala ka dhacayay, haddana waxaa la sheegay hubururs culus inuu socdo. Dowladda deeganka Soomaalida maxaad moodaa in dheg jalaq u siinayninba, oo ciidamadii halkaa jooga intooda ba iskaga soo baxeen baa laleeyahay, oo hor iyo gudaha ay soo galeen. Dhulka xadka waxaa laleeyahay maleeshiyaad badan baa lagu arkay oo dadka deeganka soo sheegeen dhanka Soomaaliya kasoo tallaabay, xiisaduna cirki jirtaa baa laleeyahay. Marka arrintan ma laga yaaba inay ka faa'idaystaan xoogagan firxadka ee koonfurta kasoo barakacay?
Horta sida meesha dad ku dagaalamay waa dad beela ah, intooda badanna waa dad iska reemiy ah. Waxyaabaa laisku haystana waa daaqsin iyo dhul ayaa laisku haystaa. Dhowr mar oo kala duwanna dagaalada soo noqdeen. Tii dacwaalay oo kale mid lamid ah oo dhul iyo waxyaaba saas laisku haystay ila mid tahay. Laakiin dadka isdagaalaya siyaabo kala duwan ay isku dagaaleen. Mid dhimashadooda aad ay u badneed oo beelaha markaasi sida la sheegay Habargidir, Ceyr iyo nimanka la Ogaadeen, Bahgiri ayaa si fiican u dagaalamo, halkaas dagaal ba-an iska geystay, dad badan iska dilay. Taas waa gooni. Mid kale waxaa jirta Mariixaan iyo udhexeeyey ayagana qolo kale oo markaasi Muqaabul la yihahdo oo halkaas ku dagaalamay. Marka sida xaaladda ay tahay waa mid aad markaas u halis badan. Dadkan inkastoo hadda nabad ay socoto, waana socoto, ciidamada Liyu Bolis halkaas gaareen, weli nabad buuxda lagama gaarin. Hub aruursin wuu jiraa, laakiin in laga hortagaa rajeynayna sida hadda ay sheegeen warbaahinta halkaas kasoo hadlaysa ay leedahay in laga hortago dagaalkaas la joojiya 90% u dhowda.
Waad mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeya dhanka koonfurta ayaan tegaynaa, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo military ayuu qaaday oo dadka Soomaaliyeed ay si fiican ay usoo dhaweeyeen. Madaxweynuhu intuu hadda furinta joogay weeraro culculus buu la kulmay. Ismiidaamin baa jirtay nin laga oo inkastoo sida wax u dhacay, sida ay dowladdu u sheegtay iyo qaabka wax ku dhacay, aad moodid in waxoogaa uu jiro wax badan. Gaadhi dhan oo wafdiga qayb ka ahaa ayaa qarax buu haleelay oon waxba ka bixinba. Gaadhi dhanna uu boolbool u kala baxay, dadkii saaraa xataa lama arkin. Gaadhi wafdi kamid u ah dad waxay leeyihiin gaadhigan gaadhi baa kusoo baxsaday, gaadhi meel kasoo orday baa ku dhuftay, gaadhi meel kasoo orday, ciidamo technica ayaa la socday. Ma qori ama lagu dhalaaliyo ama lagu damiyo kaleete miyuu jirin? Ma qof dadka wafdiga kamid ah baa isqarxiyey? Hawsha lama garanayo. Madaxweynihii asagoo waxaa la arkaya bahal bistoolada gees kaga dhegan tahay oo loo qarqarinayo, lale madaxweynaha bistoolada u qariya, oo shaatiga inta kasoo baxday oo shaatiga lagu celcelinayo, yaa sawirro yar yar oo saa zoom ahaan loo soo jiiday lagu arkay. Hawshu way adag tahay. Nimanka yararkaana way kululaadeen dee. Kulayl meesha wax aan weligood ku dhicin intay jireen yaa ku dhacay, oo guryahoodii bay ka qaxeen, godadkii bay ka baxeen. Hadda xaaladdu waxay maraysaa, hadda waxay leeyihin Muqdisho inay ay isku dhex baab ay isku dhex ay ku dhex dagaalamaan bay qarka u saaran yihin, oo ay leeyihin Muqdishoa laga qaqabanaya intay duurkii ay qaban waayeen. Sidoo kale dowladdu diyaarado khatar ah ayay soo iibsatay, oo dee labada diyaaradooda Bayraktar TB2 oo la yidhi waa kuwii gacantii ugu dambeysay ugu casirsan. Waa diyaaradahan taarikhda marka laga sheekeynay waxaa la yidhi 20 weerar ayaa nusac gudahood qaadi kartaa baa la yidhi. 20 weerar halkii mar waxay qaadi kartaa baa la yidhi 20 gantaal oo gantaalada waaweyn ee meeshay ku dhacaan dukumdaakim noqonaya ay qaadi kartaa baa la yidhi. Waxay weerar ka fulin kartaa baa la yidhi meel aanan gudaha Soomaaliya. Intay weerar kasoo fulisay ayaa iyadoo nabdoon soo noqon kartaa baa la yidhi. Marka adoo isku safarka madaxweynaha iyo diyaaradahan, bal wuxuu hal mar noo dulmar bal.
Horta diyaaradahan waa laba diyaaradood. Isla xalay iyo maantaba howlgalay sameeyeen magaalada Jilib. Waxaa leeyahay barakaca ka socda, duqeyn oo ku socotaa. Labada diyaaradoodna howl bilaw. Diyaaradahan magacooda waxaa la yidhaha Akinci, waana diyaaradihii casriga ugu dambeeyey Khartuumna lagu weeraray oo Xamdaan Daqalo iyo markaasi mucaaradka Imaaraadku taageeraya looga saaray waayo diyaaradahan. Marka diyaarada casriga waa wadamo badan maysan isticmaalin. Dowladda Somaliya wax badan ay ka faa'iidaysanaysaa. Isla xalab duqeynay geysteen. Qaraxa madaxweynaha lala beegsadayna Muqdisho markuu ka bixi rabana qaraxa lala beegsaday meel oo markaas asaga mari rabay, inkastoo hortiisa uu qaraxa dhacay asagana oo maray, kolonyo badanna ay markaas la socotay laisku dayay in la qarxiyo. Arrintaasi mid kale ayaa iyadan markuu Shabeellaha dhex gaaray ayadana la sheegay inuu qarax dhacay, inkastoo kooxda AS ay sheegatay inuu yahay qof ismidaamiyo orday meesha ku orday, gaarigana saas ku qabsado markaa isku qarxiyey. Dhanka dowladdana waxay sheegeen in qaraxaas in laga hortago la fashiliyey, madaxweynahana uu bad qabo. Marka isku soo wada duubay, madaxweynaha uu u bareeray qaraxyo iyo dhibaataba u bareeray, sababtoo jiid hore oo dagaal ka jiro oo waxba laga filan karo aaday madaxweynaha. Ciidamo iyo wax walbana waa la socdaan. Dee tiisha haddee gashan uu ku dhimanaa, haddii kaleetana waxaa waye tiisi aysan gelinna wuu kasoo badbaadaa. Markaan waxaan leeyahay Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya waa la kala bixi doonaa. Istaataabashadii iyo is afgaradkii iyo salaaxidii waa dhamaatay. Dagaal toosa halkaas ka bilaawda Soomaaliya gudaheeda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeel, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya.
Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.